Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa ka hadlay qiimaha sare ee lagu iibinayo maciishada quutal daruuriga ah, iyadoo uu maalmihii u dambeeyey hoosudhac ku yimiday qiimaha lagu sarrifo lacagta doolarka ah.
Waxaad ka warqabtaan saddexdii cishe u dambeeyey xaaladda nololeed ama maciishadeed ee muwaadiniinta Somaliland inay wax weyn iska bedeleen. Mas-uuliyadda dalka cidda haysa waa xukuumadda Kulmiye. Cidda la rabo inay jaangoyso sixirka oo maciishada muwaadiniinta ilaalisaa waa xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay garwadeenka Muuse Biixi Cabdi. Waxaa muuqataa in sixirkii maciishaddu ama wixii afka la marinayay bartiisii taageen, lacagtii doolarkuna hoos u dhacday. Taasi waxay saameyn ku yeelatay marka maciishada laga yimaado muwaadiniintu adeegyadii kale ee ay haysteen ee ahayd gaadiidkii dadweynaha, in qofka muwaadinka dakhligiisu yaryahay.
Afhayeenka ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda caafimaad ee dalka iyo deymo la sheegay in lagu leeyahay cisbitaalka guud ee Hargeysa, waxaanu arrintaasi ku tilmaamay nasiib darro.
Waxaad ka warqabteen 14-kii bisha in guddida arrimaha bulshada golaha guurtidu warbixin aada u dhiilo badan ay golaha guurtida siiyeen. Waxay ka hadleen cusbitalkii weynaaya Hargeysa. Waxay sheegeen $432,000 oo deyna inuu cusbitalku galay. Cusbitalka weyn ee Hargeysa dhowr iyo kontonkii baa la dhisay, 2019-kiina waanu marayna. Dowladihii Kulmiye kala dambeeyey waxay awoodi kari waayeen inay wixii Ingiriisku 53-kii dhisay inay dadka u dhisaan. Hayay dalka maalimahan xoogga ugu waxay wuxuu ahaa wadahadallada xisbiyada. Doorasho dunida Somaliland warshada ma hayso alaaba ay ka soo baxaan oo waxay ka iibiso. Ictiraaf baynu dunida ka raadinaa, dunidana waxaanu ictiraaf kaga raadinaa inuu tusnaa inuu dal dimuqraadiga oo doorasha ay ka qabsoonto tahay. Doorashadaasina waxay dunida ka iibisaa iyo deeqbixiyayaasha inaga taageera inaynu dal dimuqraadigana. Waxaa muuqata intii iminka muddada labadan sane ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi sanka ay la gelayso in rajadii doorashada laga qabay ay meesha kasii baxayso.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ugu dambeyn ka hadlay khilaafka ka dhex aloosan dhulka laga dhisayo madaxtooyada cusub ee Somaliland, dhulkaasi oo ay sheegteen muwaadiniin reer Somaliland ahi inay iyagu gaar u lahaayeen. Mar kale waa kan afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ku ururinayaa, waxaad ka warqabtaan dad muwaadiniinaba cabanaya. Waxay ka hadlayeen madaxtooyo ay sheegteen waraaqo sharciya ay ku sheegteen inay iyagu leeyihiin oo galbeedka magaalada Hargeysa laga dhiso. Dhowr mar horena waan ka hadlay arrinta madaxtooyada. In guri la dhiso, in cusbitalka Hargeysa la dhisa annaga nooga qiimo badan. In taariikh fiican madaxweynuhu uu ka tago oo intuu xilka hayo wax lagu xasuusto oo xiska bini'aadanka gala ay dhacaan annagaa jecel.